Okay, keliya ay bacdaa ku dhamay bixinaya.
Afaaw. Keli ma bixinaaye.
Wejigaa ma tusi kartaa?
Haa.
Tus. Waa cunanta, iska bax. Saacad hal boos ayaga dhiman, saddexaa qabaa, tan afraad ma noqoleed?
Amaya.
Ya.
Uh-uh. Waa Maseer badanahay.
Noqoleen. Ya.
Waa maseer badanahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkii Jian Lucas Sal Afka Cali, loo yaqaana Sheekh Xalwa Kariye. Channelka naga daawanayso waa isla Afka Cali. Please, haddaa nagu cusub tahay, 100,000 wax yar ayaa nooga dhiman. Like, share, comment waa inoo muhiim, waa inoo dhiirigelin. Sida hortiina ka muuqato, waxaa taagan ilaa iyo lix gabdhood oo wejiga ka xiran oo tiimka ka mid ah. Waxaa caawa u ballamiyey wiil aysan aqoonin. Wuu wareysan doonaa, wax badan ayuu microphone kala dhex qaadi doonaa. Ugu dambeyn wuxuu soo reeban doonaa hal gabar oo wejigeeda uusan arkin. Iyada oosan wejigeeda arkin ayuu la hadli doonaa, su-aalo fara badan oo weydiin doonaa. Wax walba oo la weydiiyo way ka wada jawaabi doonaan. Hadalka oo ku qanco, qofta oo ku qanca keliya ayuu meeshan kusoo reeban doonaa. Wejigii adoo lagaa arkin, haddii lagaa helo wejigaaga oo la arko, si caladuula lagaaga helaa. Marka waxaan kusoo dhaweynaa libaaxayga Maajid. Soo dhawow, tafadal, marxaba bikum, mashkuur. Talyaanigu wuxuu dhahaa buongiorno, halka sawaaxiliga oo dhaho Valentino. Soo dhawow, Maajid.
Afka Cali bedel waa dhawaay.
Macalimuu, caawa waxaa kuu diyaarsan ilaa iyo lix gabdhood aada aqoonin. Waxaa lagaa rabaa Gabdho waa kulli.
Waa meesha taagan wada gabdho waa maano? Ama nin ku jiraa?
May, nin ah, nin markaa kuu bilamina adiga madaxa maa la dib ka rabaa. Lix jakaliino oo midba midda ka daran ay ka shidan tahay aan caawa meesha kugu diyaariyo.
Saxaaba ay tusi Salman.
May, waa la sheekaysan doontaa. Haddii wejigooda aragtid inaa aragtid, iyadaa ka wareysanay, microfonka u dhiibay. Haa, wejigaaga ka warnaa leedahay, qaab nooca u samaysan yahay adaa lagaa rabaa inaa micnaha oo aad si fiican u sal Qof kaartaa microphone u dhiibay, number one ka bilaabay ilaa iyo lix.
Qofkaa rabaa u dhiibi karaa.
Qofkii ku qanci weyso Meesha harta ka galbadda.
Isku dhex qasaa, isku dhex qasaa. Aye.
Laakiin qofkii aa ku qanci waayo, madaxa furaa leedahay.
Sax.
Wejigeeda markaa aragtid oo ku qanci waayo, iska baxaa leedahay. Waa fahamtay soo maaha?
Diyaar waa.
Waa arki doontaa, waana la sheekaysan doontaa. Hoo microphone, qofka harta u dhiibo, meesha harta ka bilaabo.
Lambar 3, soo dhawo.
Waa dhawa.
Magacaa?
Amal.
Amal, maxaa rajeynaya?
Wixii soo baxo.
Ya.
Waxay doonaan ha noqdaane.
Okay, maxaa igu qancin kartaa? See igu qancin kartaa inaad qurux badan tahay?
Quruxdeeda maa kaaga faalloonaa?
Haa, quruxdaada dee ma ku arkin, qof ahaantaada inaad qurxoon tahay, inaad dinsan tahay, maxaa iga dhici kartaa?
Een muu jeedidoo structure-keyga?
Ya.
Structure-keyga soo uma jeedid?
Ani structure ma ku weydiin.
Hay.
Qurux bisaa ku weydiiyaani.
Quruxda waxay ka bilaabataa structure-ka.
Ya.
Quruxba halkaasay ka bilaabataa.
Quruxa?
Haa.
Muhiim ah.
Weji keliya ma aha, qalbigana waa quruxda midda labaad.
Asaaba waa wejiga furoot.
Ya.
Wejiga furoot. Qurux saamiya fasaxataa, iska bax, iska bax. Lambar 6, soo dhowo.
Waa dhawahay.
Magacaa?
Boosteeyo.
Boosteeyo. Okay, see iga dhaadhici kartaa inaad qurux badan tahay?
Wallaahi Ilaahay sidoo ii uumaa u aala.
Sax.
Quruxdana Ilaaha bixiyo.
Sax.
Xumaantana Ilaaha, qaabdaradana, astaqfirullah.
Sax sax.
Qof walba horta bini'aadan Ilaaha abuuray, siduu Ilaahay ii abuuray u aalaa.
Sax.
Marka.
Okay, weligaa meegaa ma marsatay?
Horta makeup dumaraa marsanayn ma jirto, waa marsaday.
Sax, okay, weligaa meegaa ma marsan?
Waa marsadaa ku dheh.
Sax, goore kugu dambeeyay?
2 habeen ka hor.
2 habeen ka hor. Okay, wejigaa ma tusi kartaa?
Haa.
Tus. Waa cunanta, iska bax. Fasaxata. Lambar 2, soo dhowo. Lambar 2.
Waa dhawahay.
Okay, dee.
Ma hadashid?
Inaad qurux badan tahay igu cadday, iga dhaadhici.
Quruxdeeda inaan kuu caddeeyo walaal muhiim maahan.
Ya.
Quruxdeeda inaan kuu caddeeyo muhiim maahan.
Ogood oo ku dooranaya de.
Ya.
Oo ku dooranaya de.
Aadama i dooranaysid?
Go-aankaana iskale.
Go-aanka haddaa leedahay dee anina qurux saa u taagana.
Ee waa daboolantahay, maxaa see ku aamin, see ku ogaanayna qurxoon tahay maxaa?
Kaleeto meesha kalsooniya kusoo istaagay inaa maanta ku dhaha waa qurxoonaa, intaa ah intaa muhiim ah walaal.
Okay.
Quruxda intaa qabo alxamdulilah, inta igu filan waani. Qof kale inaa qanciyo muhiim maahan.
Sax waa ay qancinaya, maxaa ileen.
Idooro mise diid, go-aankaada iskale.
Go-aanka.
Laakiin inaan ku qanciyo
Go-aanka waaba leeyahay, taas shaki ma lahabe.
Inaan ku qanciyo marka oo iskaa faaloodaani.
Laakiin Dadaa la tartamaysaa, dadaa meesha kula joogo, inaa qurxoon tahay aa sheegtay, fahmaysaa?
Ah.
Igaa dhici, iga qanci, iga qanci.
Dee waa kuu sheegay, ani waa isku qanacsanaa, dee qof kalena qanciyana muhiim maaha ani.
Okay, maxaa qabataa? Ah.
Aniga waa shaqeeyaa dee.
Waa shaqeydaa?
Haa.
Okay, waxaa ku weydiinaa.
Ee.
Haddii aan ku doorto, maxaa nolosheeda kusoo kordhi kartaa, maxaa iska bedeli kartaa?
Haa. Intee naag nin xaaskiisa kusoo kordhi lahayd oo Intuu qof dumar ah ninkeeda ay kusoo kordhi lahayd ay kugu soo kordhi karaa.
Ya? Okay, haddaa ku dhawaa seexana ii shaqeey, ii shaqeynay?
Waa seexana, ii shaqeeya.
Ah.
Nin 20 jir waa shaqeynaa ani.
Kee?
Nin 20 jir see ugu shaqeeyaa macnaha?
Anaa ku dhahay.
Adma ay dhahday?
Ah.
No, ma kuu shaqey lahayn, anina hooyada u shaqeeyaa diyaar wey. Nin 20 jir ma u shaqey kari.
Okay, keliya ay baadaa ku dhamay bixinay.
Afaaw kili ma bixinaaye.
Sax.
Waa kuu shaqey leeyahay abuu macaano, see kili kugu bixiya?
Okay, maxaa diidaa?
Ya?
Maxaa diidaa?
No, kelideeda ma kuu bixi lahayn.
Ya.
Laakiin haddaa isguursanaya mise haddaa shukaansaneen.
Horta laakiin waa qurxoon tahay, aaminsan tahay?
Aniga?
Ah.
Su-aasha igu soo celcelin, anima ku dhin waa qurxoonay dee, intaas ku kalsoon oo isku kalsoonay.
Okay.
Ani adag kuma dhihin moogtaa waa qurxoonaa dee, ma fahanti? Laakiin aniga nafsadeyda ahaan iyo kalsoonideyda anaa isku qabo. Qof kale muhiim maaha inuu qurux yaarko, inuu foolxumo yaarko.
Okay, wejigaa rabo inaan arko. Waa fasaxan tahay.
Adi camal markaa.
Iska dhaaf adi, waa fasaxan tahay. Number 5 oo soo dhowo.
Waa dhowahay.
Kor u hadal, isnoole.
Waa dhowahay.
Okay, waxaa ku weydiinaa, maxaa qabataa?
Naa shaqaystaa.
Maasha Allah. Maanta haddaa ku dhaho kusoo doonana, meherkaaga meeqa iga ka dhigi leed?
Waxaa isku fahanno.
Yah?
Waxaa isku fahanno.
Doorashaa leedahay, wax dooro adi.
Aa, waxaa isku fahanaa ku dheh.
Aya. Adi ahaan jooska iskale sooma meherka adaa Yah?
Ani inta inaa ka sheego diyaar Diyaar muhiim inaan inta ka sheego.
Just waa saddex wada sheegin daaseed wixii macquul ah.
Adi waxaa isku fahanaa ku dhahay, su-aasha soo gaabi.
Okay, maxaa nolosheeda kusoo kordhi kartaa, maxaa iska bedeli kartaa?
Noloshaada?
Ah.
Waxyaabo badanaa ka bedeli karaa.
Haddaa ku dhaho lacag rabaa, misiye?
Hmm?
Ma shaqaysanaya, lacag rabaa haddaa ku dhaho, misiye?
Haddaa jirintaa ku siinaa.
Maya, haddaa anoo caafimaad qabaa ku dhaho lacag rabaa, ilaa lacag sii.
Adi maxaa qabanaya markaas?
Waa qaylaa, waa ku qaylaa ku dhaha.
Nin balwada sidii dhanba agtay xaaraan uu ka yahay.
Kee?
Nin balwada agtay xaaraan uu ka yahay.
Okay, ay haddii lagu dhaho ninkaagaa sariir saaran, wuxuuna ku dawoobaa inuu naag kale kula guursado. Ay.
Waa ogolaana.
Yah?
Waa ogolaana.
Ay, kelidaa haddaa xanuunsan, kelidaa mii bixi leed?
Maya.
Okay, haddaa ku dhaho ha bixin, meel magaalka ma aadi kartid, joog, ma joogi?
Oo i qabtida?
Ah.
Of course.
Ay, hadday saaxiibtaa ku dhahdo waa israacinaa.
Oo adi diidida?
Ah.
Maya, ma socdi. Ninkiyaa ku muhiimsan.
Okay, quruxdaada ilaa intay ku qiimeyn kartaa?
Intuu Ilaahay siiyey 100% waa
Qof walba Ilaahay wax baa siiyey, alxamdulilah, laakiin adiga ahaantaada?
Ya.
Adiga ahaan. Ah.
Maxaa?
Adiga ahaan quruxdaada maxaa is dhigi kartaa?
Waa isku kalsoonaan, intuu Ilaahay siiyey u qanacsanay.
Oh. Okay, wejigaa ii fur. Iska joog. Number 4 oh. Number 4 oh. Soo dhowo.
Waa dhawahay.
Waxaa ku weydiinaa, maxaa qabataa?
Waxaa bartaa.
Adaa kula hadlooyaa.
Waxaa bartaa.
Ya?
Jaamacada dhigtaa.
Ya?
Jaamacada dhigtaa.
Oh, maasha Allah. Semesterkee?
Yoon.
Ya?
One.
Semester one ah?
Haa.
Facultyga bartaa ya?
Maxaa dhahday?
Facultygee bartaa ku dheh.
Caafimaad.
Ya?
Caafimaad.
Caafimaad, nursing, masha Allah. Okay, waalidkaa nool yihiin, sax?
Haa, alxamdulilah.
Maasha Allah. Waxaa ku weydiinaa, nolosheeda haddaa maanta ku doorto ifan, maxaa ku bedeli kartaa nolosheeda? Maxaase kusoo kordhi kartaa?
Wax waliba.
Maxaa ka bedeli kartaa iyo horumari?
Way kuu qurux badnaani.
Ya?
Way kuu qurux badnaani.
Okay.
Nolol qurux badan.
Dharkaa kusoo dooqay?
Anaa soo dooqday.
Wallahi?
Haa.
Bakaar mase Xamarweyne?
Xamar Weyne.
Ya?
Xamar Weyne.
Okay, cuntada ugu jeceshahay?
Bariis.
Bariis.
Iyo chicken.
Okay, wax ii kari haddoo ku dhaho, wax ii kari lahayd?
Ya?
Wax ii kari, cunto ii kari aad jeceshahay ii kari, wax ii kari lahayd?
Oo.
Ya? Ya?
Baasto.
Ya?
Baasto.
Baasto.
Yes.
Okay, waxaa ku weydiinaa.
Ama sawaayad.
Ya?
Ama sawaayad.
Ala?
Ama sawaayad.
Oh, sawaayad ma cuno waa.
Okay.
Sawaayad ma cuno, waa ka xumahay.
Haa.
Okay, waxaa ku weydiinaa, nolosha hami intee leegaa kaleeda, maxaa rajeynaysaa?
Wuxuu Ilaah ii qadaro, insha Allah.
Ya.
Wuxuu Ilaah ii qadaro, insha Allah.
Maya, Ilaahay waana wax dhan oo Ilaahay noo qadaray. Dee hami hadaf aa leedahay, sooma?
Haa.
Ya, hamiga ugu weyn nolosha aa ka leedahay maxaa waay?
Inaan shaqaysto.
Masha Allah. Hal boos aa iga dhiman, saddexaa qabaa. Tan afraad ma noqoleed?
Amaya.
Ya?
Uh-uh. Waa maseer badanahay.
Noqoleen. Ya?
Waa maseer badanahay.
Waa maseer badnaan kartaa. Wejigaaga fur. Adiga maseerkaaga israaci, sii telef, sii microphone. Soo dhowo, soo dhowo.
Waa dhowahay.
Ya?
Waa dhowahay.
Okay, ugu horey maxaa qabataa?
Waa shaqaystaa.
Ya?
Waa shaqaystaa.
Maasha Allah. Noloshaada calaashaan qof maanta nolosheeda ama nolosha familigeeda kaa fikirta ma tahay?
Ya?
Nolol ahaan.
Ee.
Qof nolosheeda maanta haddii haddaa kusoo nolosheeda kusoo birto, qof nolosheena kaa fikirta ma tahay?
Noloshaada?
Nolosheenaa ku dhahay.
Haa.
Ya?
Haa.
Okay, maseerkaa heer intuu gaarsiin yahay?
Maseer ma qanaan.
Ma taqaanid?
Maya.
Okay, afarnaa kula guursaa?
Taas dooqaaga waa.
Ya?
Adi haddaa ku qanacsantaa, okay waa.
Maya, afaraa kula guursaa ku dhaha, afar.
Mid aa ku sheego.
Kow, labo, saddex, afar, waa isdaba keena, waa isdaba keena.
Mid aa ku sheego.
Ya?
Mid aa ku sheego.
Haye.
Taas adi haddaa dhaqaaleeda iyo awooddeeda aa leedahay, waxaa ku diiday meesha miyaa?
Just Haddaana lahayn maku dhihi lahayn waa kula guursanaa. Okay, inaa fahanto isku day. Afar aa ku dhaha, hal habeen adi, midda labaad, midda saddexaad, midda afaraad, hal mar idin wada guursanaa. Ya?
Taas adig ku jirtaa.
Ya?
Taas muhiim maahan, ada muhiimadda ka hadal.
Muhiimadeeda waay, waxaa usoo taaganahay waaye.
Adig ku taalaa.
Ya?
Adig ku taalaa.
Adig ku taalaa. Okay, quruxda ilaa intay ku kalsoon tahay?
Aad iyo aad ugu kalsoonaa, 100%.
Sax. Ilaa heer intee baaki, maxaa iga see igu qancin kartaa inaad qurxoon tahay?
Inaan adiga ku qanciyo muhiim maan, inaan isku qanacsanaa muhiim eh.
Ee waa i qancinaya, maxaa wad?
Muhiim maan inaan adiga ku qanciyo.
Waa i qancin kartaa, maxaa?
Muhiimadda ani inaan ku qanacsanayo waa.
Waa iga dhaadhicin kartaa inaad qurxoon tahay, see iga dhaadhici kartaa? See ii sharax.
Ma ka Ma ka dhaadhicinay.
Quruxdaada ii tilmaam. Ii qaabee.
Ma ka dhaadhicinay.
Wejigaaga ii sawir, calaashaan qof noocaa tahay ii sawir.
Adi sawiro.
Aniga dadaa ku arka maku dhihi lahayn mo daa wejigaaga kugu qarsan, indhahaaga waa dadan yihiin, fahanti? Calaashaan sawir ahaan, sawir micne ii micne wejigaaga.
Ani artist meeshaan muu imaanin ee muhiimadaada kala sii gal.
Muhiimadda?
Haa.
Awr badan tahay mistri?
Taas adi laguma darsanin.
Aad awr badan tahay.
Aada u qaldan tahay.
Aniga?
Of course.
Sax, waxaa usoo istaagay waa dhiridaas ya.
Adeeg ku taalaa taas.
Anfici karnaa ani adi, fahmaysaa? Okay.
Haye.
Su-aashu dambe.
Adiba ani miya anficin hadalkaaga inta ka maqluuya.
Waa muran badan tahay, iska bax.
Taa shaqadaada maaha, taa shaqadaada maaha.
Waa muran badan tahay, iska bax.
Taa shaqadaada maaha.
Aad u muran badan tahay, murankaa waa batee. Dhuubo dhax yar in the building.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gabagabada barnaamijka. Maajid wuxuu reebtay Dhuuba Dhexyar. Gabdhihii ka horreeyey kawaankii u saarnaayeen hal halo u wareystay. Mid kasta markoo wejiga ka qaado sidaa wada daawanaydiin oo aan idinkaga sheekeynaynin, lugta furu dhahay. Dhuuba Dhexyar dadkii ay wejiga fur lahay ka mid ahayd ku xiraan ladan wejigaaga maadaama aa idaaweysay. Gabadhii ugu dambeeday oo sidoo kale wareystay, wabilah tawfiiq u dhahay. Dooqiisa Maajid waxay noqotay Dhuuba Dhexyar. Ma ku raacsan tahay mase waa kasoo horjeedaa iyo qaabka wax u wareystay? Commentiga nagu soo xariiq. Barnaamijka intaa aan kusoo gabagabeynay, sidaas iyo nabadgelyo.